Bismillaah, magacay waa Farxaan Maxamed Axmed, ka tirsan kooxda kubadda cagta Heegan iyo xulka qaranka Soomaaliya, oo ku faraxsana inaan kasoo muuqdo barnaamijka Igaro. Waxaa diyaar u ahay inaan ku tartamo barnaamijkan oo aana guuleysto.
Bismillaah, magacaygu waa Mahad Maxamed Cabdiqaadir Mahadshiine, ka tirsan kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, oo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijka Igaro. Waxaan diyaar u ahay inaan barnaamijka ku tartamo oo aan ka guuleysto saaxiibkii Farxaan. Ciyaaryahankan dalka maaha, xataa dalka way xirtaa, dad yar waaye.
Xasaasi.
Ama gaftaahe.
Xasaasi.
Ama gaftaahe, waa fududaynaysaa, joog. Okay, waa heshay taas, laakiin kuwa kale adi laakiin ma sheegi kartid, ma taqaanaa? Ani ma haya, waa laba aqaanaa la dhihi kartaa bis, laakiin inaa gool sheegto ma rabi. Anaa baalka taabsada, haddaa taqaanid waa aqaanaa la dhihi kartaa bis.
Waa sheegi kartaa haddaa taabsat.
Maad bisi.
Laa ilaah, kabtagee ma sheegi waaye.
Kabtanka ayaa wala jareynaysaa. Kana Cabdi Xaafid wa.
Gale gal.
Cabdi Xaafid saa buu dheere.
Waa soo Kama soo wadi, kama soo wadi.
Kaa tagtay. Yuruban dhex geeyene, khiyaano waay tane.
Anaa baarnaa, sug.
Laakiin hadda hal hal maan ah.
Hal iyo hal, hal iyo hal maadsiine.
Damar isku dagaala.
Adi waay.
Ayaa ka hor taabtay. Qofka taabtay Qofka taabtay ma laga
Waa magac horaa ka sheegay de. Magac haddana horaa sheegay, maadsiine.
Ma aha.
Ibaangaday haddaa noqonaysa.
Waxaan khiyaano waaya, waa i wadayaa.
Hadda anaa inin ku xigaa laga yaaba.
Isdeji.
Dabada adiya markaan.
Ama dalka waa quwaya waa.
Egya waa. Egya.
Isku boobino inaa dibadda aada aheede, tan khiyaanada wala ninka qowa isku egyihiin. Joog, joog.
Sug. Way ceshtee.
Muku celiye mana?
Waa hayaa laakiin.
Ya.
Waa hayaa.
Mukusiina.
Ha.
Way ka.
Haddaa haysa sheeg, haddii kale anaa sheegana. Catoosh se u jab yaryaa ujeedaa.
2-1.
2-1.
2-1 ama 3-1 waa?
2-1 wa ma 3-1 wa ma?
2 3-1 waa.
Waa ninkan lugaa waaweyn le.
Ninkan waa hayaa.
Yaa, waa ninkan murqaan weyn le, marka dabadda waay.
Dalka waa ninkan banu waay, Axmed Cabdullaahi Cabdi. Ninkan haddaa keeni waayo.
Lion, wallahi ninkan Soomaaliya ninka ugu murqaa weyn la waay.
Hadda hal maad dominaysaa xanaa kaa guuleysto waay. Xaajiyo waay.
Qubaay.
Xaajiyo waay, gacmihiisaan maqaanaa.
Ee kaaba waa iskala taagay laakiin.
3-3.
Kala arkay iyo markaan.
3-3, 3-3, waa ku bareejiyey, waa ku bareejiyey. Ninkan lagu qabo meelka maka dheela abu Ronaldo waay.
Ya.
Ronaldo waay.
Ma noqon karo.
Ronaldo siyaas waa markaa video leedi. Ay haddaa aqoon ninkaana waa iska baxaaye. Adee taageertaa horta Ronaldo Messi?
Ronaldo taageera laakiin.
See ku aqoon weyse marka?
maba Isdhihine.
See ku aqoon weyse?
Okay, se waa aqoon weyse marka Catooshaadi.
Catoosh oo dalka ahaa.
Catoosho dalka oo kula dheelo hal koox.
Salaam, salaam.
Khiyaano waaye tani.
Salaam.
Dhibnaaye.
Salaam. Ano waa iskaa siin karaa haddaa rabo. Maadaama aan 4-3 celcelis aan ku badiyey, waxaa xaq u leeyahay inaan wax kugu xujeysto, waxay rabaan ha aadaan. Marka adiga waxaa jeceshaha maa jiro inaa aan ku weydiiyo ama aa xujo ahaan iigu sameysid?
Ilaa hadda inaa guuleystaaba aaminsanaaba. 3 iyo 2, 3 iyo 3 ay ahayd, 3 iyo 2 ahayd, saddex saddexaa ka dhig.
Saddex saddexaan ka dhigay, saddex afar saddexaan ka dhigay.
Hadiyadan waa boobtee, soconiyo su-aashaa rabta soo daa.
Heesaas isku tihiin?
Ma isku fiicnin.
Horta fanaankee taageertaa? Fanaaniinta Soomaalida fanaankee taageertaa?
Fanaaniinteeda waa badan yihiin Soomaalida, bismillah.
Hal heeso.
Soomaaliya oo dhan ma kala qaadaya.
Hal heeso Soomaali.
Fanaaniinta waa igu dire.
Hal heeso Soomaaliya ii qaade.
Ama shaqa ma kuliyees, wax kale ii sheeg. Banooni inta ku balejeedha waa balejeena, ani fanaan ma ah. Codkan waxaa laga yaabaa in laga kala cararaba waa la tahay.
Haye, su-aalaa ku weydiinaa.
Ay.
Ma jiraa gool yacni niyadaada aan ka bixin xasuustiisa?
Ha.
Goolkii waa goolkaas?
Taas easy waaye.
Ku fududeynaa maadaama aad saaxiibkay tahay, waxyaabaha aad jeceshahay inaan ku weydiiya iska jeceshahay ku ogay.
Gool aan
Gool oo xasuustaada ku jiro aa is leedahay goolkaas waa goolka ugu habboonaa aa dhalisay intaa kubadda cagta ciyaareysay, yani kugu farxadda badnaa.
Walaa waxaan dhihi karaa goolkaas wuxuu ahaa goolkii ugu farxadda badnaa.
Oo adiga shakhsiyaantaada aa dhalisay careerkaaga intaa kubadda cagta ku dhex jirta.
Goolkii qaranka under 17-ka aan ka dhaliyey ee Kenya aan ka dhaliyey, qaranka under 17-ka u dhaliyey noo xulka qaranka Soomaaliya iyo Kenya isku baxaysay, kulankaasoo ku dhamaaday 1-0. Kaasaa niyadeeda marnaba aan ka gooyin. Waa goolkii ugu horreeyey fanaanda qaranka Soomaaliya anoo wata aan dhaliyo, iyo kii aan ku badino Kenya aan ku reebnay. Kenya hadda ma tegi kari, wanteeda kaa umaleyna.
Goolkaas aa ka dhalis darteed. Waa mahadsantahay, xujadaas kugu fududeeyey. Khayra Supermarket waa ku mahadsantihiin, hadiidiina way soo gaartay, aad waa mahadsantihiin.